Daawadayaal, waxa aan ku sugannahay goobta xafladda caleemasaar ka soconaysaan. Mar hore idinku sheegnay, magacayguna waa Ismaaciil Xuseen Farjar, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaan usoo warramayaa. Goordhow waxaa la filayaa in xafladda caleemasaarku ay bilaabanto. Haatanna waxaa lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo meel ilaa 30 tallaabo oo keliya noo jirta ayaa la filayaa madaxweynuhu in uu maanta khudbaddiisa ka jeediyo. Marka haddaan sawir guud idinka siiyo siday wax u socdaan kale, tusaale ahaan ilaa calaamadda dheer oo ah taallada ay caan ku tahay Washington oo kale, waxaa isdaba taxan dadweynaha ka qaybgelaya, taasoo la filayo in ilaa 1 milyan oo qof ay ka qayb galaan maanta oo ay goobjoog u noqdaan caleemasaarka madaxweynaha 45aad ee dalkan Maraykanka, Donald Trump. Halkaa hoose waxaa fadhiisan doona marti kala duwan oo xubnaha Senatka iyo Kongareeska ay ka mid yihiin, iyo weliba dhinaca shisho ay fadhiisan doonaan diblomaasiyiinta kala duwan. Xubnaha Senatka iyo Kongareeska waxaa xusid mudan ilaa 50eeyo ilaa 60eeyo mudane oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo labada aqal ka tirsani in aanay maanta ka soo xaadiri doonin xafladdan, iyaga oo aan la dhacsanayn madaxtinimada Donald Trump. Halkan oo kale haatan waxaa lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo.